Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarowa muuqaalkeena maanta oo Axad ah. Dhacdooyinka muuqaalkeena maanta oo Axad ahna, saaxiibayaal, qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ugu muhiimsan: Somaliland waxay xaqiijisay kiis cusub oo ku saabsan cudurka COVID-19. Si guud waxaan u eegi doonaa tirada kiisaska cudurkan ee dalka laga diiwaangeliyay. Warbixinadii ugu dambeeyay ee COVID-19 ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya waxay Muqdisho ku gubtay qaad si sharci darraa loo soo geliyay caasimada, lagana soo dejiyay dekada macmalka ee Ceelmacaan. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawo doontaan. Duqa Muqdisho waxa uu sheegay in la diyaariyay dhalinyaro loo tababaray aaska dadka u dhinta ama sabab u noqda xanuunka COVID-19. Waxaa kaloo daawadayaal qeybka boqortooyada Sacuudiga muddo kadib waxay xaqiijisay in xoolaha Soomaaliya loo iibgeyn doono wadankaasi. Puntland waxa ayna kordhiyeen xarumaha lagu karantiilayo dadka qaba xanuunka COVID-19 ama kuwa loogu shakiyaba. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona dhacdooyinka maanta ee u diyaargarooba. Aan ku hormaray ee maamulka Somaliland ayaa xaqiijiyay kiisas cusub oo ku saabsan COVID-19. Si guud waxaynu u eegi doonaa xanuunkan iyo weliba guud ahaanba dalka ilaa hadda kiisaska la diiwaan geliyey. Xukuumadda Somaliland oo hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta shaaciyay inay korortay tirada kiisaska xanuunka COVID-19 ee laga helay deegaanada maamulkaasi. Somaliland ayaa xaqiijisay in kiisaska deegaanadeeda maanta uu kusoo kordha hal kiis, midaasoo tirada kiisaska guud ee Somaliland ka dhigaysa lix kiis ama lix qof oo qaba xanuunka coronavirus la yiraahdo, taasoo sidoo kalena xaalada guud ee dalka ka dhigaysa kiisaska 136 kiis. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa sheegtay in hal qof oo kale uu ka bogsado cudurkan, sida lagu xusay warbixinta. Sidoo kale waxay sheegtay inay jiraan dad cusub oo loogu shaki qabo xanuunkan oo markan u muuqdo mid kusii faafaya deegaanada maamulkaasi coronavirus, waxayna maamulka ay sheegeen in dad badan baaritaano lagu sameyn doono. Agaasimaha guud wasaaradda caafimaadka maamulkaasi Somaliland, Dr Maxamed Xargiye, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in 11 qof oo loogu shakisan yahay xanuunkan ay dibadda u direen caafimaad dibadda ah, inkastoo uusan xusin, uusan shaacin wadanka lagu soo baari doono dadkaasi. Waxa uuse xusay in Somaliland ay dhowaan soo qaadatay qalabka lagu baaro cudurka, laakiin wuxuu sheegay in sababo jira awgeed hadda ay u darbideen in dibadda loo qaado dadka xanuunkani qaba ee laga soo baaro. Dr Maxamed, agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey tirada guud ee Somaliland ee soo gaadhay cudurkan, isagoo sheegay in hadda tiradu ay tahay mid aada u yaro, lix kiisa, laakiin uu sheegay inay ka cabsi qabaan in tiradu intaa ka badato, maadaama uu sheegay in xanuunkan uu kusii faafayo gudaha deegaanada. Agaasimaha ayaa sheegay in dad ku dhow 2000 oo qof oo kasoo gudbay xuduudda dhanka dhulka ah, taasuu sheegay in walwal badan ay ka muujinayaan dadkaasi. 150 qof ayuu sheegay oo ku sugan madaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa in dadkaasi badi hadday u diyaarinayaan in la karantiilo, la baaro, caafimaadkoodana la hubiyo. Agaasimaha ayaa ugu dambeyn waxa uu ka dhawaajiyey in bulshada dhexdeeda ah oo cudurkan kusii faafayo cabsida ugu badan ay muujinayaan ay tahay in kiisaska intaanay kasii bataan. Somaliland ayaa la daalaadhacaysa ka hortaga xanuunka coronavirus xilli dhaleeceen xoogan ay kala kulmayso maamulkaasi xubnaha siyaasiyiinta iyo bulshada reer Somaliland, maadaama weli aysan qaadan tallaabooyin adag oo lagu xakameyn karo cudurkan. Deegaanada Somaliland iyo guud ahaanba dalka ayaa waxaa la xaqiijiyey 36 kiis oo kamid ah xanuunka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa warbixintii ugu dambeysay ee xalay ay soo saartay ku shaacisay in ay weli sii socdaan ama ay sii kordhayaan xanuunka dadka uu soo riidanayo xanuunka COVID-19. Haddaba daawadayaal, dhanka kalena ee duqa caasimada Soomaaliya Muqdisho waxa uu sheegay in la diyaariyey kooxo dhalinyaro ah oo u diyaarsan in la aaso dadka u dhinta xanuunka COVID-19, maadaama caasimada kiisaska laga helayo cudurkan iyo weliba tirada dhimashada aad moodo warbixinadii ugu dambeeyey inay noqdeen kuwo aada usii kordhaya. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Soomaaliya Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, oo xalay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya shir jiraad ku qabtay, ayaa ka hadlay xaaladaha xanuunka COVID waa COVID-19 ee magaalada Muqdisho iyo qorshaha dowladda kaga degsan xanuunkan coronavirus. Gudoomiye Cumar Finish ayaa sheegay in la diyaariyay kooxo loo tababaray aasida dadka u geeriyooda cudurka coronavirus, wuxuuna Cadeeyey inay wax ka bedeleen qaabkii dadka markay dhintaan loo aasi jiray, oo ahaa in dad badan ay kasoo qeyb galaan, sidoo kalena dad badan salaada janaasada kula tugtaan, asagoo sheegay in meydku maqan in salaada la tukanayo. Waxaa la diyaariyey kooxo loo tababaray dadka markii ay u geeriyoodeen xanuunka COVID-19 sidaa loo aasi lahaa, ayuu yiri Cumar Finish. Waxaan wax badan ka bedelna qaabka dadka ay wax u aasi jireen, taasoo uu sheegay in maadaama hadda uu yimid xanuun safmareena, waan ku khasbannahay inaan wax badan ka bedelno si loo xakameeyo xanuunkan inuusan bulshadu kusii faafin, ayuu yiri gudoomiye Cumar Finish. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in culimada, dhaqaatiirta laga maarmaan ay tahay in mar walba ay qeyb ka qaataan wacyigelinta bulshada, islamarkaana talooyinkooda ay ku biiriyaan oo ku saabsan xakameynta si loo xakameeyo xanuunkan. Dowladda Soomaaliya ayaa muhiimada koowaad siinaysa qaabka loo xakameyn lahaa xanuunkan iyo sidoo kale in la wacyigeliyo bulshada, iyadoo dadaal xoogan ay ku jirto xakameynta faafitaanka xanuunkan saameynta badan leh ee COVID-19. Coronavirus ayaa marka loo eego xaalada dalka iyo kiisaska la helay uu yahay mid aada ugu badan marka loo eego warbixinadii ugu dambeeyey ee ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Hagaaga ciidanka booliiskana waxa ay Muqdisho ku gubeen qaad si sharci darro ah la sheegay in Muqdisho la keenay lagana soo dejiyay dekada macmalka ee Ceelmacaan. Ciidanka booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku gubeen qaad ay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 27aad, ee kasoo qabteen dekada Ceelmacaan ee macmalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka qeybta 27aad, Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Taredish, oo ciidamadani waa ciidan asaga ka amar qaata ay soo qabteen qaadkan, waxa uu sheegay in lagu soo geliyey dooni sharci darro ah, xeebtana laga soo dejiyey. Wuxuuna sheegay in ciidamada militarigu ay gacanta kusoo dhigeen, deetana ay markii dambe ay ku wareejiyeen booliiska. Wuxuu tilmaamay in ganacsatada wadatay qaadkan ay baxsadeen, balse ay yihiin kuwa lagu raajoogo ayna soo qaban doonaan. Wuxuuna sidoo kale taliyuhu sheegay in qaadka laga keenay gudaha wadanka Itoobiya. Taliyaha waaxda canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, oo isna la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in ay gacanta ku hayaan qaadkan oo ka koobnaa 9 jawaan oo dooni lagu soo qaaday lagana soo dejiyay dekada macmalka Ceelmacaan. Wuxuuna sheegay in maxkamadda gobolku ay amartay in qaadka la gubo. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyuhu inay ku raajogaan ganacsatada arrintani ka dambeysay. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyaha inay fulin doonaan go-aanada maxkamadda oo ku saabsan soo qabashada dadkaasi iyo in cadaaladda la horgeeyo, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay horey u mamnuucday in qaadka la keeno gudaha dalka, maadaama xanuunka COVID-19 darteed loo joojiyay qaadka faraha badan ee dalka soo galaya. Qaybaha dambe warkana soo gaarnay ee Sacuudiga haddii aan eegno, muddo kadib ayay xanibaadii ka qaadeen xoolaha Soomaaliya. Wasiirka deegaanka iyo beeraha ee boqortooyada Sacuudiga ayaa ku dhawaaqay inay qaadeen xayiraadii sarnaa xoolaha laga soo dhoofiyey Soomaaliya. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda, islamarkaana lasoo dhigay barta Twitter-ka, ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Sacuudiga ay dib u fasaxday xoolaha loo iibgeyn jiray gudaha wadankaasi, kuwaasoo laga qaadi jiray Soomaaliya. Sacuudigu waxa uu xayiraadu ka qaaday xoolaha la keeni jiray Soomaaliya, waa xoolaha laga keeni jiray Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay wasaaradda deegaanka ee Sacuudiga. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in la filayo in ugu yaraan 6,000 oo waa 600,000 oo ida ah iyo 10 neef, waa 100 neef, waa 100,000 oo neef oo geel ah in loo suuq geeyo suuqa maxalliga ee dalkaasi, kuwaasoo la sheegay in ay dowladda Sacuudigu ay fasaxday. Dhanka kalena dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay ka hadasho arrintan, islamarkaana ay war kasoo saarto go-aanka Sacuudiga. Tallaabadan ay qaaday dowladda Sacuudiga ayaa waxaa soo dhaweeyay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa xoolaha u iibgeeya wadamada Carabta. Soomaaliya ayaa caan ku ah wax soo saarka iyo xoolaha, wadamo badan ayayna u dhoofisa oo qeyb ka ah Sacuudiga, Imaaraadka Carabta. Badise waqtiyadan oo kale iyo waqtiyada xajka ayaa ah marka ugu badan ee Soomaaliya u iibgeyso wadamada Carabta, gaar ahaan Sacuudiga, xoolaha nool. Hagaaga daawadayaal, warbixintaas ayaa ugu dambeysay. Waxaase naga xasuusinah wararkan weliba kuwa kale ee kusoo kordhasay barnaamijka dhacdooyinka caawa 9-kii barka inaad ku dhageysan doontaan. Muuqaalkiina galabta waa nageyntaas, waa safarsamadii iyo weliba kaamiradii Fuaad. Annabaa dabaashi nabadgelyo.